Wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland oo waraysi gaara siiyey TV-ga Somali Cable ayaa sheegay in la joojiyey lacago la siin jiray shakhsiyaad gaara, isagoona wasiirka sheegay in lacagahaasi lagu bedelay mashaariic laga fulinayo deegaano ka tirsan Somaliland. Waryahayga Faysal Fifa oo waraystay ayaa warkan inooga diyaariyey.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, oo xili hore oo saaka telefishinka Somali Cable ku booqday xafiiskiisa magaalada Hargeysa, isagoo ku fogan shaqa maalmeedka caadiga wasaaradiisu xilligan gacanta ku hayso, ay waxauu markii ugu horreysay faahfaahin horle ka bixiyey ilaa hadda halka ay marayaan mashaariicda horumarineed ee dhanka biyaha ee wasaaraddu xilligan ay ku fogan tahay. Waana kan wasiirka ugu horan jawaab ka bixinaya su-aal nuxurkeedu ku qotomay isweydiinta qaybo badan oo shacbiga Somaliland xilligan ay isweydiinayaan dhaqaale si wareega shacbiga dib u gaadhi jiray, islamarkaana ay ka heli jireen xukuumadihii Somaliland u kala dambeeyey arriminteeda ee ka horreeyay xukuumadda xilligan ee uu hogaamiyey Madaxweyne Biixi, xagga ay marto ee xukuumaddu dhaqaalahaasi ay gelisay, ayaa ku jawaabay sidan.
Halka aad sheegtay lacagayowga, runtii anigu wasiir ahaan waxaan isleeyahay lacagta madaxtooyadu maanta ama budgetkii madaxweynuhu isticmaali jiray inuu u isticmaalo inuu horumar qaranka ku gaadhsiiyo. Waa markii koowaad baan u malaynayaa, waqti badan baan soo joogay dowladaha, waan la soo wada shaqeeyey, in budgetka madaxweynaha loo isticmaalo in dalka lagu horumariyo. Waxaa ka koowaa lacagtii loogu deeqay Oodweyne oo half a million dollar ahayd ee horumarinta biyaha. Waxaa ka koowaa lacagtan Sallaxley oo $300,000 uu madaxweynuhu ku darayo, $200,000-na miisaaniyadda wasaaradda ku jirta. Waxaa ka mida $250,000 oo lagu sameeyay ceelka Botor aanu ka qodnay iyo biyo xidheenkiisa iyo warsge inta biyaha systemka magaalada lagu xidhayo oo iyana $250,000. Haddaad lacagtaa u bedesho budgetka reer Somaliland, waa billions and billions of Somaliland oo budgetka madaxweynaha ka mid a. Waa laga yaabaa meesha ay dadku ka tabayaan. Waxaa ku jira mashruucii shaqo qaran ee mashruucii ugu cajaa'ibsanaa ee caalamka indhihiisa iyo dadka Somalilandba soo jiitay. Waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu awoodi kara inuu shakhsiyaad sidii loo qorqoro inay ka habboon tahay in bulshada wax loogu qabto, oo budgetka madaxweynuhu uu sida uu hadda u dhigayo meesha cabashadu badato, meesha priority-gu bato, meesha dadku qayladaa uu ku aamusiiyo. Waxaan qabaa inay tallaabo uu bilaabay madaxweynuhu oo tallaabo hore loo qaaday oo sax tahay. Dadkana waxaan leeyahay yaan laga filin. Muddo fara badan, fara badan, fara badan ayaynu bixinaynay, bixinaynay, bixinaynay lacagta, laakiin hadda in loo jeesto oo la aqbalo in aynu u dhaqaaqno xaggii waxqabashada, xagga waxqabashada ee aynu ku qiimayno xukuumaddu maxay qabatay, madaxweynuhu muxuu qabtay, wasiirku muxuu qabtay, biyo maxaa laga qabtay, caafimaad maxaa laga qabtay, waxbarasho maxaa laga qabtay, security maxaa laga qabtay. Diyaar baanu ka xukuumad ahaan. Xisaabtankeennu inuu noqdo mid ku salaysan dad iyo dal iyo deegaan, laakiin aan waxqabadku noqon mid ku qiimaysan qof. Inta aanu bulshada ka codsanaynaa ee u soo jeedinaa aanu jecel lahay ee walaalaha iyaga wata, wax qarsoon maaha. Dad badan baa waxay yidhahdaan lama bixin lacag, lacag baan la bixin iyo lacag baa meel lagu barta. Laakiin waxaan leeyahay lacagtii waa tan. Lacagtii haddii awal la fili jiray in cidda madaxtooyada tagta lacag la siiyo, budgetkii madaxweynuhu waa kan ku samaynaya horumarka, waa ka Oodweyne ugu qodaya, waa ka Salaxley ugu qodaya, waa ka Taleex ugu qodaya, waa ka Gabilay ugu qodaya, waa budgetkii madaxweynaha.
Wasiirka oo mar kale aan weydiiyey halka ay marayaan mashaariicda horumarineed ee dhanka biyaha ayaa ku jawaabay sidan.
Kow, waxaana hadda noo qorshaysan inaanu qabanno ceelal badan, dhaaman fara badan oo uu ka mid yahay dhaamka Salaxley, dhaamka Allay Baday, dhaamka Taleex, haddii Alla xukmaayo ilaa lix dhaam oo iyadana African Development Bank naga caawinayso, oo aan dhaamamka waaweyn ahayn, laakiin dhaamamkii hore ee aanu naqaanay ah. Waxaanu rabnaa inaanu awoodda saarno inaanu biyaha sare qabanno.
Wasiirku waxauu mar kale sharaxaad ka bixiyey dhaqaalaha uu tilmaamay inaanay soo marin xisaabaadkii wasaaradda maaliyadda, qaabka madaxweynuhu bixiyey.
Markaan si cad kuugu sheego, lacagtu waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xaq buu u leeyahay, waa miisaaniyaddiisa, bajetka madaxweynenimo. Bajad buu leeyahay ay leedahay madaxtooyadu. Bajetka madaxtooyada madaxweynuhu cid ugama fasax qaato. Meesha uu priority-ga markaa u arko ama mudnaanta ayuu ku yidhahdaa lacagtaa ha lagu qabto. Lacagtaa hadda Salaxley qayb buu ku darayaa, ta Ood Weynana bajetka madaxweynaha laga bixiyey, tii Gabilay aan ka qodayay ceelkii ugu dambeeyeyna bajetka madaxweynaha laga bixiyey oo miisaaniyadda madaxweynaha. Miisaaniyadda madaxweynuhu uma baahnaa in miisaaniyadda maya xisaabaadka iyo wasaaradda iyo inay timaado, laakiin bajetkiisa loo qoondeeyey wuxuu odhan karaa dugsigaa meel heblaha lagaga dhiso, ceelkaa sidaa uu aniga igu dhiibay ceelkaa meel heble kaga dhis, dhaamkaa meel heble kaga dhis ayuu odhan karaa. Waana runtii wax aad iyo aad u muhiima oo aan runtii aan odhan karo dee wuu ugu mudan yahay. Ma aha oo keliya aniga, syllabuska qaranka hadda maanta ee iskuullada, ee iskuul kasta oo public ah ama iskuul kasta oo dadweynuhu leeyahay, buugaagta ardayda la siiyey hanti fara badan oo bajetka madaxweynaha ah yaa lagu daray.
Wasiirka ayaa dhanka kale faahfaahin ka bixiyey shirkadda ku guulaysatay rigbiyoodka laga hirgelinaya deegaanka Salaxley iyo sida ay ku heshay.
Marka shirkad kasta oo qandaraaska qaranka ku guulaysataa, waxaad ogaataa inaan wasiirku bixin oo uusan shaqo ku lahayn, ee ay tahay system maaliyadeed oo qoran oo aan cidina dhaafi karin. Markaa ninka ka samaynayaa meesha la yidhaahdo Salaxley waxaa siisay guddiga qandaraaska qaranka ayaa siisay, systemkii loogu talagalay ayayna martay. Qofkii shaki ka qabaa ha tago guddiga qandaraaska. Maxay u siiyeen annagu kama jawaabi karo. Marka shahaadadii guddiga qandaraaska qaranku haystaa, guddiga qandaraaska qarankaa siiyey, waa la baahiyey, isagaa ku guulaystay shirkadda caalamiga.
Wasiirku waxa uu dhanka kale ka baryeelay shirkadaha ku xidhan ee dhanka mashaariicda horumarinta xilligan kala shaqeeya in shacbigu cabasho ka soo celiyeen mashaariicdii deegaanadooda ay ka fuliyeen. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.